الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'tamarka ciwaankiisa uu yahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr la doono subxaanahu wa tacaala wuxuu fahamsiiyaa diinta, wuxuu kasisiiyaa diinta. Xadiiska marka hore haddaan wax ka sheegno insha allahu tacaala riwaayaadka uu ku soo arooray iyo darajada xadiiska. Xadiiska riwaayaad badan uu ku soo arooray oo rag saxaaba ay wariyeen. Riwaayada Cabdullaahi bni Cumar ayaa ka mid a ragga wariyey riwaayadiisa. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yuriid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, wuxuu fahamsiiyaa diinka ayuu Ilaahay ka siiyaa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahy xadiiskaas sanadkiisa marka la fiiriyo Cabdullahi bni Cumar uu wariyey dacfiya ku jiro, sababta waxaa ku jira nin la yidhaha Maxamed bn Axmed Almufiid iyo sheekhiisa Abu Daawuud. Waxaa yidhahda waa daciif alxadiid. Maxamed bn Axmed waxay yidhahdeen waa daciif fi lxadiis, sheekhiisana waxay yidhahdaan fiihi maqaal yukhti, maqaala ku jiro oo waa gafaa mararka qaarkood. Xadiiska waxaa wariyay Cabdullahi bni Cumar aabihiisa oo Cumar ibn Khadaab ah. Markii riwaayadan waxa waa khata Cabdullahi bni Cumar wariyey la yidhi, waa riwaayad dacfi ku jiro. Rasuulka xadiiska Cumar ibn Khadaab uu wariyey oo Cabdullahi aabihiis ah, amiir almu'miniin radia allahu canhu, wuxuu leeyay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay ula doono khayr waxaa Ilaahay uu fahamsiiyaa diinta. Xadiiskaas laftiisa isnaadkiisa dacfiya ku jiro. Nin la yidhaahdo Cali bnu Saciid, Cali bnu Bashiir Alraazi, alimaam Daara Qudni wuxuu yidhi lam yakun bidaka fi xadiidihi, saas ma aha yani xadiiskiisa. Xadiiska waxaa kaloo ku yimid riwaayad kale oo wariyay Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu leey rasuulka calayh isalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiska waxaa soo saaray akhrajahu Alkhatiib fi lfiqhi walmutafaqih, kitaabkaas ayuu ku soo saaray. طabaraani fi sagiir ayuu ku soo saaray. Abu Yacla fi musnadihi 5855, Khatiib sidoo kale fi lfuqih ayuu ku soo saaray. Waxaa kaloo laga wariyey Maxamed ibnu Kacab Alquradi ayaa wuxuu leeyahay Mucaawiya, waana qofka ugu saxsan oo xadiiskan uu ku tiirsan yahay sanadkiisa saxiixa ah, waa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Sanadka marka la soo arooriyey kadib, Maxamed ibnu Kacab Alquradi wuxuu leeyahay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu ayaa khudbeeyey Madiina ka khudbeeyey isagoo leh: ayuha annaas, dad yahow, innahu laa maanica lima acطa Allah, wax diidaya ma jira Ilaahay, wax diidi karaa ma jira wixii Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala, walaa muctiya limaa manac, wuxuu diidana wax bixin kara Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala, walaa yanfacu ljaddu minhu ljad, nin dadaalana dadaalkiisa waxba ka tari maayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala haddaan Ilaahay waafajinin. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ninkii Ilaahay khayr ula doono diintan ayuu fahamsiiyaa.
Wuxuu leeyahy waxaan ka maqlay kelmadahan, samictu hadihi alkalimaati min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan ka maqlay kelmadaha kan buu yidhi. Marka riwaayadan Mucaawiya ayaa waa saxiix, riwaaya saxiixa waaye. Wuxuu leeyahay Xumayd ibn Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan maqlay Mucaawiya khudbaynaayo oo leh samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ka maqlay, man yurid illaahu bihi khayran, ninka Ilaahay khayr ula doono, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahamsiiyaa. Wa inamaa ana qaasimun, waxaan ahay aniga mid qaybiya, wallaahu lmucطi, wallahu yucطi, Ilaahayna asagaa siiya maaragtay fahamka. Aniga waxaan qaybiyaa cilmiga, Ilaahayna asagaa wuxuu siiyaa qofka fahamka iyo diinta inuu aada u garto oo aayadda iyo xadiiska inuu fahmo Ilaahay baa bixiya taas subxaana wa tacaala. Walan tazaala hadihi alumma, ummaddan kama zuulayso, qaa'imatun calaa amri illaah, inay ku taagan tahay Ilaahay amarkiisa, laa yaduruhum man khaalafahum, iyadoo uusan waxba ka dhibaynin qofkii khilaafa, xataa ya'tiya amrullah, ilaa Ilaahay amarkiisa uu yimaado. Isnaaduhu xasan walxadiisu saxiix. Xadiiskan isnaadkiisa waa xasan waana saxiix. Marka xadiiska hadda waxaa la socdo qeybtan kale ziyaada la socoto. Wuxuu leeyahay nebiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ninkii Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiya. Wa inamaa ana qaasim, waxaan ahay aniga mid qaybiya ayaan ahay. Waxaan qaybinaa cilmigii, qur-aankiiaan sheegaa, xadiiskiiaan sheegayaa, culuumtii nabowiga ahayd ayaan dadka u qaybinayaa. Ilaa nebiga waa hadlaya intuu noolaa, markii laga soo bilaabay 13kii sano waxyi, 23kii sano oo qur-aanku soo degay, intaa nebiga waa hadlaya calayh isalaatu wasalaam. Intaa waa qaybinayo, wuxuu u qaybinaya dadka cilmigii iyo nuurkii waxyiga ayuu u qaybinaya. Inamaa ana qaasim, waxaan ahay mid qaybiya, wallaahu yucطii, Ilaahayna isagaa siiya qofka inuu ku anfaco cilmigii iyo diintii, inuu Ilaahay ku anfaco qofka Ilaahay baa siiya subxaana wa tacaala. Taasna waa xaqiiqa, yacni Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka garad siiya, sida qur-aanka Ilaahay uu yidhi yudilu bihi kaiiran, in badanaa qur-aanka ku lunta, wayahdii bihi kaiira, in badanna Ilaahay waa ku hanuuniyaa subxaana wa tacaala. Marka fahamka diinta Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Dadka ugu fiicnaa ee diintan fahmay waxay ahayn saxaabadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeeley Ilaahay baa uga markhaati kacay inay diinta fahmeen, Ilaahay baa uga raali noqday inay diinta fahmeen, Ilaahay baa ku jeclaaday subxaana wa tacaala. Walidaalika iyaga ayaa laga cabir qaadanayaa fahamkooda, fahamkii saxaabada iyo dadka saxaabada raacsan. Ma dhici karto inay saxaabadu fahmi waayeen qur-aankii luqadooda ku soo degay oo nebigii dhex jooga calayhi isalaatu wasalaam, oo ay dhaqan geliyeen qur-aankii oo ay yacni waaqic alamri ay ku dhaqangeliyeen. Ma dhici karto qof gadaal ka yimid inuu kaga faham fiican yahay, aslan ma dhici karto. Salafka ayaana cilmi badan, khalafku waa hadal badan yihiin, laakiin fahamka iyo fiqhiga diinta la kaso oo la fahmo waxa Ilaahay uu u dan leeyahay subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay uu maaragtay jalla wacalaa uu ka rabo aayaddan iyo xukunkeeda iyo meeshay u socoto iyo waxa dadka ay ka doonayso, yacni waxaa fahmayo ugu horeeyo saxaabadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inamaa ana qaasim wallahu yucطi. Waa sidaasoo kale culumta waa la bixiyaa, culummada way qaybiyaan, Ilaahay baana fahamka siiyey subxaana wa tacaala. Fahamka wuxuu leeyahay xadiiska qaybtiisa kale, walan tazaala hadihi alumma, ummaddan kama zuulayso, waa ummadda nebiga calayh isalaatu wasalaam ee xaqa haysato, qaa'imatun calaa amri illaah, Ilaahay amarkiisa inay ku toosan yihiin, laa yaduruhum man khaalafahum, uusan khilaaf waxba ka dhibaynin ninkii khilaafay.
Xataa ya'tiya amru llah, ilaa uu ka yimaado Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimaado. Waxaa meesha xadiiska laga qaadanaya ee ilaa qiyaamo laga gaaro dad xaqa haysto oo sidii diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu soo degtay iyo fahamkiisii dad haysta in la helayo had iyo jeer, oo ayna ka zuulayn ummaddaa dad xaqa haysto inaysan ka zuulaynin si kasta oo wax u yimaadaan. Taas ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka xadiiska riwaayo kale oo Mucaawiya uu wariyey waxay leeyahay, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdin khayran faqahahu fi ddiin. Hadduu Ilaahay la doono addoon khayr la doono, wuxuu fahamsiiyaa diinta. Sidoo kale Mucaawiya wuxuu leeyahay idaa araada allahu, oo rasuulku uu ka warina calayhi salaatu wasalaam, laakiin xadiiskan dacfiya ku jiro. Wuxuu leeyahy idaa araada allahu bicabdin khayran, Ilaahay addoonka hadduu khayr la doono, jacala fiihi halaathu khilaalin, waxaa Ilaahay yeelaa saddex arrimooda Ilaahay siiyaa qofka khayrka Ilaahay uu la doonay subxaanahu wa tacaala. Faqahahu fi ddiin, diintuu fahamsiiyaa marka ugu horrayso, diintuu garadsiiyaa oo diintii xaqa ahayd oo saxda ahayd ayuu gartaa. Wa zahadahu fi dunyaa, adduunyada ayuu ka jeediyaa, adduunyada ayuu ka zaahidiyaa. Maxaa yeele adduunyada waxaa lagu gartaa qofka inuu diintii fahmay waa inuu adduunka ka zaahido oo aakhare u jeesto, leanna diintao dhana waxay ku leedahay yacni tilka daaru alaakhira, waa taa daarta aakharo ee aad ee u shaqaysta. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wabtagi fii ma aataaka allahu daara alaakhira. Diinta dhan waxay ka hadlaysaa in dadka aakhare ay noloshoodii dhistaan, inay noloshii tahay halkaas. Yacni wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, daarta aakhara waxay tahay noloshii runta ahayd iyo degaankii runta ahaa iyo meeshii yacni dhab ahaan lagu kala sarraynayay meeshaas. Marka diinta wuxuu ka zaahidaa adduunka oo aakharadiisu u jeestaa. Wa basarahu cuyuubahu, waxaa kaloo Ilaahay uu tusiyaa ceebihiisa, ceebihiisa ayuu tusiyaa. Dadna qaar ceebaha dadkay ku mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu arko qofkaas yacni ceebo yar yar uu leeyahay inuu arkaa la yaaba, ama saxar isha uga jiro, laakiin isaga tiirka ishiisa ku jira uusan u jeedin, ama ceebta uu leeyahay uusan arkaynin. Marka waxaa lagu jeediyaa ceebihiisa inuu arko, ceebihiisa inuu arko, diintuu fahmo, adduunkuu ka zaahido iyo ceebihiisa oo uu arko. Ceebtaada marka Ilaahay ku tusiyo, marka waa issaxaysaa, waa ishagaajinaysaa, waxaad isku saxaysaa diintii, waxaad isku saxaysaa caqiidadii, waxaad isku saxaysaa khayrkii. Marka xadiiska saddexdaa qaybood ayuu markaa sheegayaa. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, oo isagu saxaabadii ugu cilmi badnaa saxaabada ah, ragga cilmi badnaa oo saxaabada yani culamo ahaa, yani Caaisha ka mid radi allahu canha, Jaabir bni Cabdillaahi, Abu Hurayra, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabbaas, ragga culummada ahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga siiyo saxaabada say cilmiga badnaa, Mucaad ibnu Jabal, diintay aada u barteen, cilmigay aada u yeesheen. Markaasay ka soocmeen raggii sooca ahaa, raggii xulka ahaayay kasii xul noqdeen. Marka Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay inakum, waa damboo la joogo, mar la joogo saxaabadu dadkuu la hadlaya, wuxuu leey inakum asbaxtum fi zamanin kathiirin fuqahaa'u, waxaad joogtaan saban dadka diinta garanayo ay badan yihiin, dadka wax fahamsan diintan fahamkooda uu dhan yahay ay badan yihiin. Qaliilun khutabaa'uhu, dadka khudbada ah khudbeeyana ay yar yihiin, dadka khudbeeyana ay yar yihiin. Qaliilun saa'iluuhu, dadka wax weydiinaya ay yar yihiin. Kathiirun mucduuhu, yacni cilmiga dadka siinayana ay badan yihiin, dad wax weydiinayana aysan badnayn, leanna cilmigayba qaateen.
Yacni waxaa badan dadka wax bixinayo oo cilmiga siinaya dadka. Kathiirun muctuuhu, dadka siinayo ayaa badan, wax bixinayo oo cilmiga dadka siinayo. Wuxuu yidhi alcamalu fiihi khayru min alcilmi, camalka ayaa ka badan cilmiga. Yacni dadku waxay fiirinayaan cilmiga maxaad ku dhaqantay, maxaad ku camal fashay, kaasay fiirinayaan. Cilmiga ogaanshada waxaa ka muhiimsan dhaqangelinta iyo ku camalfalidda. Alcilmu fiihi khayrun min alcamalu fiihi khayrun min alcilmi. Wuxuu yidhi wasaya'tii, waxaa imaan doono wakhtigaasaa joogtaan buu yidhi. Dadka fuqahada ay badan yihiin, dadka khudabada ay yar yihiin oo hadlayo hadalka badan leh, dadka wax bixina ay badan yihiin, dadka wax weydiina ay yar yihiin. Camalka uu ka weyn yahay in la camal falo, diinta lagu camal falo ay ka weyn tahay barashada keliya. Waxaa imaan doona buu yidhi wasaya'tii zamaanun cala annaasi zamaanun, dadka zaman ayaa ku imaan doono qaliilun fuqahaa'uhu, ay yar yihiin dadka fuqahada ah, dadka fiqiga yaqaan ay yar yihiin, diinta ka saay si dhaba u fahamsan ay yar yihiin. Kathiirun khutabaa'uhu, dadka khudbaynana ay badan yihiin. Qaliilun muctuuhu, cilmiga wax ku siina ay yar yihiin. Kathiirun saa'iluuhu, dadka wax ku weydiinayana ay badan yihiin, su'aaluhu badan yihiin. Alcilmu fiihi khayru min alcamal, in la cilmi la aruuriyo oo la bartaa ka khayr badan camalka. Alcilmu fiihi khayru min alcamal, ninka wuxuu isku daya cilmi badan inuu kasbado, axaadiis fara badan inuu jamciyo, riwaayaad fara badan oo wax maaragtay badan yaqaan, kan waa ka jawaaba, kan waa ka jawaaba, kan waa ka jawaaba, kan waa, laakiin camal ma laha, camalkiisi waa yar yahay. Saban cilmiga uu badan yahay camalkiina uu yar yahay ayaa imaan doona buu yidhi yani Cabdullahi Mascuud radia allahu canhu. Kathiirun khutabaa'uhu qaliilun muctuuhu kathiirun saa'iluuhu, alcilmu fiihi khayrun min alcamal. Alimaam Malik wuxuu wariyey fi lmuwaطa kitaabu safar can Yaxya ibnu Saciid ana Cabdullahi Mascuud qaala liinsaanin. Sidoo kale Cabdullahi Mascuud wuxuu ku yidhi waxaad saban waxaad joogtaa, inaka fii zamaanin, nin buu ku yidhi Cabdullahi Mascuud, inaka fii zamaanin kathiirun fuqahaa'uhu qaliilun quraa'uhu, dadka quraada ay yar ay badan yihiin, ay yar yihiin quraada, fuqahadana ay badan yihiin. Taxfadu fiihi xuduudu lqur'aan, la xifdinayo qur'aanka xuduuddiisii, wa tudayacu xuruufahu, yacni xuruuftiisana la dayacayo. Macnaha waxaa loo jeedaa qur'aankii xuduuddiisii waa la ilaalinaya, cid qur-aanka tallaabaysa ma laha. Laakiin waxaa dhici karta in badan inaan qur-aanka laga xifdisnayn, dad badan inaysan xifdisnayn laga yaaba, laakiin xuduuddii islaamka iyo qur-aanka xuduuddiisii iyo shuruucdiisii yacni waxa waa la ilaalinaya, cid ku xadgudbaysa ma laha. Wuxuu yidhi qaliilun man yas'al kathiiru man yucطi, dadka wax weydiinaya waa yar yihiin, dadka cilmiga bixinana waa badan yihiin. Yutiiluuna fiihi salaa, salaaday dheereeyaan, wa yuqasiruuna alkhudba, khudbadana way gaabiyaan, khudbadana way gaabiyaan. Wasayaأtii cala annaasi zamaanu, dadka waxaa ku imaan doono zaman ayaa imaan doono qaliilun fuqahaa'uhu, fuqahadiisu ay yar yihiin, kathiirun quraa'uhu, dadka qur-aanka akhrinana ay fara badan yihiin. Alxifdu fiihi fii xuruufi alqur'aan, tuxfadu fiihi xuruufu alqur'aan, waxaa la xifdinaa xuruufta qur-aanka, wa tudayacu xuduudah, xuduuddiisana waa la dayacaya. Kathiiru man yas'al, dadka wax weydiina waa badan yihiin, qaliilu man yucطi, dadka fiqi saxa siinaya dadkana way yar yihiin. Yutiiluuna fiihi alkhudba, khudbaday dheereeyaan, wa yuqasiruuna asalaa, salaaday gaabiyaan. Yacni waxay ahayn kuwii hore salaaday dheereyn jireen, khudbadana way gaabin jireen. Siduu nebiga calayh isalaatu wasalaam ninka khudbadiisoo gaaban salaadiisoo dheer, min mi'inati fiqhi rajul, ninka Fiqigiisa ayay ka mid tahay, inuu diinta fahmay ayay ka mid tahay. Ninka gaabinta khudbada uu gaabiyo oo hadal kooban oo dhuux leh oo xikmad leh uu sheego, kadibna uu salaadiisana dheeraysto. Saas markaa waxaa ka muuqda halkaa marka xadiiska qaybihiisaas kala gedisan ahamiyada dadka culummada ah ee diinta si dhaba u fahamsan. Fahamka diinta, ikhwaani fillah, wuxuu u baahan yahay wax fara badan uu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay fiqiga caqiidada in la fahmo oo tawxiidka saxdaa in la fahmo, Ilaahay la fahmo barashadiisa subxaana wa tacaala, tawxiidka qaybihiisa la fahmo oo caqiida saxa aad la timaado. Waxay u baahan tahay in laga fahmo Qur-aanka iyo sunnihii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Taas waxay keenaysaa, waxaa arkaysaa maanta dad badan oo iska inxiraafay, suufiya, waxaa arkaysaa yacni firaq munxarifa, shiica, khawaarij, murji'a, inta firaq la tiriyey oo dhowr iyo toddobaatanka nebiga uu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Dhowr iyo toddobaatankaas uu sheegay, wuxuu yidhi nebiga: kulluhum fi naar ilaa waaxida, hal keliya jannada ku jira, inta kale naartay ku jiraan. Kulligoodna waxay deliishanayaan ooy leeyihiin Qur-aanka iyo xadiiskay deliishanayaan. Shiicada waxay la lumeen, yacni iyagoo adeegsanaya magacii aalubeytka, aalubeytkan jecelnahay ayay ku lumeen, aalubeytkan jecelnahay iyagoo leh ayay ku lumeen, oo ilaa ay gaarsiiyeen Cali qaarkood Ilaahay waaye. Taasay ku lumeen oo diintii dhan ay garab mareen. Sidaasoo kale yacni murji'ada waxay ku lumeen aayaadka wacdiga. Murji'ada waxaa la yidhahda dadka kala reebay iimaanka iyo camalka, oo yidhaahda iimaanku wax ka camal waxba kama dhibaayo, camal la'aanta waxba ka dhibi maysa iimaanka. Mar hadduu qofka rumeeyo Ilaahay, khalaas, qofka maaragtay iimaankiisa waa kaamil. Nebi Maxamed iyo qofka mu'miniinta ugu yar waa isku iimaan, camalkana waxba kama dhibaayo, sida gaalnimada aysan camal saalix waxba uga dhibaynin, waxba ugu taraynin. Yacni iyagana waxay ku lumeen wacdiga badan oo Ilaahay aayadaha uu leeyahay jannadan gelinayaa Ilaahay maaragtay, man qaala laa ilaha illa allahu dakhala aljanna, qofkii laa ilaha illa jannaduu gelayaa. Axaadiista wacdiga oo faraha badan leh ayay ku dhegeen, kuwii waciidkii ka tageen. Saasaa marka ay ku lumeen. Waxay fahmi waayeen inay labadii isu keenaan nusuustii, labadiiba ay fahmaan. Qolada khawaarijta la yidhaahdo waa yani waxay soo baxeen waqtiga Cali radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waa kii ay isqabteen Mucaawiya. Markay isqabteen, rag guddiyaa la saaray, Camar ibnu Caasi iyo Abu Musa Alashcari. Waxay yidhahdeen: noo garnaqo oo wixii aad ku soo goysaan ayaan qaadanaynaa. Muslimiinta dhan aa ku ijmaacday. Ayaga waa ka baxeen, waxay dhaheen: waxaad u xukuntanteen Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn. Cali waa la hadlay, masaajidkuu ka hadlaa layidhi: war maya, waxaan u xukuntannay dadkan inay maaragtay soo gooyaan khilaafkan muslimiinta iyo dagaalka ka dhexeeyana ay iyagu maaragtay soo afjaraan oo dhiigga muslimiinta la kala badbaadiyo ayaan u magacaabanay. Kitaabka Ilaahayna ka bixi maayaan waxay ku xukminayaan. Way diideen, waxay dhaheen: maya, waxaad u xukuntanteen kitaabka Ilahay kitaabkiisa waxaan ahayn. Waxay dhaheen: in alxukmu ila lilah. Cali masaajid uu ka hadlay, Ibnu Khataab radi allahu canhu, masaajidka markuu ka hadlay ayuu waxay yidhahdeen, markuu arrintii ka sheekeeyey ayay masaajidka koonihiisay ka qayliyaan, in alxukmu ila lilah ayay yidhahdeen. Masaajidka afartiisa gees ayay ka hadleen, markaasay kor u qayliyeen: in alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iskala yidhahdeen. Markaasuu kelimadiisii mashhuurkahayd uu yidhi: kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Waa kelmad xaq ah kelmaddaas, in alxukmu ila lilah, laakiin waa kelimad loola jeedo baatil iyo xaqdarro loola jeedo. Waxaa la hadlay, way ka baxeen marka, kharajuu, yani ayay ka baxeen, Cali bay ka baxeen. Marka Ibnu Cabbaasa loo diray, Cabaas Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa loo diray. Maalin buu la hadlaa, ilaa 8000 ayay ahaayeen, aaday u tiro badnaayeen, oo u badnaa raggii markaa diinta markaa soo fahmay oo aad u xamaasaysan, aadna u qiiraysan. Cibaadadoodana waxaa la yidhahdaa yacni Waxaa la yidhahdaa wejigooda wuxuu noqday sida jilibka geela oo kale, sida jilibka geela oo kale u noqdaa la yidhi, cibaadada iyo soonka iyo maaragtay camalka ay samaynayeen. Maca dalika ma fahmin diintii, hadihi mushkila. Marka Cabdullahi bn Cabbaas aa la hadlay, wuxuu ku yidhi: maxaa ku haysataan Cali? Intaasoo shay aan ku haysanaa yidhahda. Cali markii heshiiska la galaayay magaciisa ha laga tiraa la yidhi amiir almu'miniin, si qofkii ka soo horjeeday oo Mucaawiya ahaa markaas ay u doortaan imaam ayaga dhexdooda ah. Marka asna muslimiinta la mubaay, waxay dhaheen muslimiinta kula mubaayacooday, marka magacii amiir almu'miniin aad tirtay meesha markii heshiiska la sameynay aad ka tirtay, maxaa uga tirtay amiir almu'miniin? Midda kale waxay dhaheen waxaad xakamtum alrijaala fi kitaab illah, ragaad ka dhigteen xukaam ka dhigteen inay kitaabka Ilaahay xukmiyaan, ragaad ayaad ka dhigateen inay xukmiyaan. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddii qof xajka u socdo uu xaaji ah ama muctamir hadduu ugaar dilo, Ilaahay wuxuu yidhi yaxkumu bihi dawaa cadlin hadyan baaliqa alkacba, waxaa xukminaya laba nin oo caadilina xukminayo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, neefkii lagu bedeli lahaa ugaartaa la dilay booskeedii. Marka wuxuu yidhi ma waxaa bakayle maaragtay dhiiggiisa miyaa muhiim ah mase dadka muslimiinta dhiiggooda in la kala badbaadiyaa muhiima? Ma ka baxdeen? Waa kugu raacnay dheheen arrinka. Wuxuu yidhi magaciisa hadduu tiray nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu heshiiska la galay Quraysh, waxay yidhaahdeen wuxuu qoray heshiiskii hada maa saalaxa calayhi Muxamed ibn Muxamedun rasuulullah, waa Quraysh. Markaas waxay yidhahdeen haddaan rasuul Ilaahi ku aqoonsannahay kulama dagaalneen ee meesha rasuulka ka tiray Maxamed bin Cabdillahi ku qor. Nebiga wuxuu yidhi ka tir meesha oo magaca laga tira meesha, waa laga tiri. Caliyaa diiday, wuxuu nabiga aniga itusi yidhi, gacantiisuu nabiga ku tirtiray calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn macne nabiga ma ahayn rasuulnimadii in laga tirtiray, waxaa loo dan leeyahay heshiisaa la dhigayaa. Arrintaa ma waa ka qanacnay dheheen arrintaasna. Ilaa 4000 uu ka soo celiyey. Yacni waxay u arkeen saxaabadii laftoodii inay luunsan yihiin oo aysan diintii fahmin oo ay gaabinayaan, saasay u arkayeen. Arrinkan waa mushkilada fiqiga diinta la kaso, runtii waa arrin aad iyo aad u culus. Yacni marka waxaa la yidhahdaa khawaarijta waxay ku jabeen oo ay fahmi waayeen nusuustii waciidkay ku tageen. Qofkii waxaa sameeyo naartaa la gelinayaa, waxaa qofkii sameeyo Ilaahay waa nacladay. Waciidkii bay ku dhegeen, waxay ka tageen wacdigii, dhinacii kale ka tageen, wacdigay ka tageen. Marka waciidkii iyo wacdigii waxaa la labada inay isla fahmaan oo isu keenaan. Marka qolo walba waxbay ku luntay. Fiqiga Ilaahay diintiisa la fahmo waxay u baahan tahay Ilaahay inuu ku fahamsiiyo subxaana wa tacaala manhajkii saxaabada iyo maaragtay culummadii in loola noqday u baahan tahay. Waxa fahamka aad u garanaya waa dadka ahlu cilmiga ah. Dadka ahlu cilmiga ah wixii oo dhan bay isu keenaan. Aayadda waxay isu keenaan, nusuusta waxay isu keenaan fii baabin waaxid. Aayaddii wacdiga, aayaddii waciidka, hal maraa la isu keenaa, markaasaa macnihii saxdaa soo baxaya oo Ilaahay uu u dan lahaa subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo khatimayaa insha Allahu tacaala aayadda Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ku leeyahay subxana wa taala fi suurati Ali Cimraan, markuu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala dadka ku lumay cilmiga, Ilaahay markuu ka hadlaya subxaana wa tacaala, yacni markuu Ilahay yidhi kitaabkan waxaa idinku soo dejinay kitaab fiihi aayaatun muxkamaat, waxaa jira aayado muxkamaat ah, wa ukharu mutashaabihaat, iyo kuwa mutashaabih ah. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna waibtiqaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Yani wuxuu yidhi ay qur-aanka waxaa jira aayado muxkam ah oo hal macno keliya ka suurtoodo, iyo aayado mutashaabiha oo macaani badan ka suurtoodo. Dadka qalbigooda uu leexsan yahay waxay aadayaan kuwa mutashaabiha ah, waxay ka leexanayaan aayadihii muxkamka ahaa iyo usuushii weyneyd waaweyneyd oo islaamka ka leexanaya. Maxay u aadeen sidaas? Ibtiqaa'a alfitna, fitna doonideeda darteed, inay ka fidnoobaan diinta, inay baatil raacaan, in wax baatil oo aaminsan yihiin inay Xaq ka dhigaan, taasay u aadaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo qur-aankii inay ta'wiiliyaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi. Ta'wiilkiisana waxaa garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya dhab ahaantiisa iyo dadka cilmiga ku xeel dheer. Haddii waqfiga laga dhigo raasikhiinta, culamada qaar waqfiga ku joojiyaa jirta wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Marka waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, halkaasaa laga sii qaadaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay dadka cilmiga ku xeel dheeraaday iyo Ilaahay ayaa og waxa aayaddan tafsiirkeeda uu yahay iyo fahamkeeda diiniga. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, waxay leeyihiin waa rumaynay, kullu min cindi rabbina. Mutashaabiha iyo muxkamka labadaba Ilaah bay ka yimaadeen subxaana wa tacaala. Kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab, labadiiba Ilahay xaggiisay ka yimideen subxaana wa tacaala. Marka labadiiba Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo dejiye, waa in la iswaafajiya, isma diidi karaan. Yani walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii aad tiraa qur-aanka isdarbina, isgaraacayo, iska hor imaanayo, macnaheedu waxa waa Ilaahay ma soo dejinin. Marka kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab. Markaase waxay yidhaahdaan rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahu qalbigeenna ha leexinin, Ilaahu qalbigeenna ha leexinin, saasay Ilaahay weydiisaa. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Oo raxmad xaggaada nooga hibee, yani adigaa wax hibeeye Ilaahayo, saasay yidhaahdaan. Inaka anta alwahaab, saasay raasikhiinta fi lcilmiga, dadka cilmiga ku xeel dheeraaday. Yacni wuxuu dhihi jiray Imaam Shaafici aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bima jaa can illaahi, waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid waa rumaynay, calaa muraad illaahi, sida Ilaahay uu dan leeyahan u rumaynay. Aamanaa birasuuli illaahi wa bima jaa can rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay baan rumaynay, wixii rasuulka ka yimidna waa rumaynay. Wa bima jaa can rasuuli illah, calaa muraadi rasuuli illaahi, sida rasuulka Ilaahay uu u doonayey oo ugu dan lahaa ayaan rumaynay, sida ugu dan lahaa ayaan u rumaynay, saasay dhihi jireen. Yani waxay lihaha min Allahi risaala, yani risaalada waxay ka timaada Ilaahay xaggiisa, wa cala rasuuli albalaaq, rasuulkana waa gaarsiin ayaa laga rabaa, wa calayna atasliim, annagana waxaa laga rabaa inaan isu dhiibno, u hoggaansano. Marka yani waxa islaamka maanta waa u baahi badannahay fahamkiisii, maxaa yeelay fahamka oo afarta jihla la kala aado waxay keenaysaa islaamka in yidhaahdaan dadka maxaa loo yeera, xaggeen raacnaa, ayu islaamaan raacnaa, oo iyagiyaaba maaragtay meelka boqol meel u kala socdee, xaggeen raacnaa inay yidhahdaan yani dadkii islaamka loogu yeerayay. Marka waxaa la raacaya dadka ahlu cilmiga la raacaya, dadka ahlu cilmiga iyagaa garanaya. Wakti walba wuxuu leeyahay xamaasuu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay wax qofka uu iska jeclaysto. Waxaa xakamayn kara waxa la culummada waxay ka celiyaan, waxay hor istaagaan, yacni waxay taxriif alghaali, ninka xadgudbaayo qallooca ka imaanayo yacni ayay celiyaan, iyo midka gaabinaya qallooca ka imaanayo. Midka xadeerayn lama rabo, ka waa in la qabtaa, qallooca ka imaanayo. Kan gaabinayana qallooca ka imaanayo, isna waa in la qabtaa. Wa intixaali lmubdiliin, kuwa diinta burinayo yacni iyagana kuwaas in lala dagaalamay rabaan oo laga celiyo, yacni in laga celiyay rabaan, oo dadka ninaan rabo islaamkiiba inuu dumiyo, adiga waxbaa isku haysataanba, laakiin asaga wuxuu rabaa inuu dumiyo, kaasna culummadaa ka celinayso. Kan dheeraynaana culummadaa ka celinayso, qallooca ka imaanayo. Kan gaabinayo qallooca ka imaanayo, culummadaa ka celinayso. Marka waxa Ilaahay uu markhaati gashtay waa culummada. Marka culummada waxaa la rabaa in la isku celiyo fahamkooda. Qofka Ilaahay ula doono khayr, man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, Yani culummada caamiliinta ah ayaan ka hadlaya insha Allah. Waqti waa dhammaaday.